Salaamun min Allaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Akhyaarteeda qiimaha iyo qadarinta mudan oo kusoo dhowaada qodobadeenna caawaan idinka hayno warbaahinta Wargeyska City. Bulshada ku dhaqan Dhuunyar iyo Daymeed ayaa waxaa yihiin bulsho inta badan ku tirsan noloshooda xoolo dhaqato, islamarkaasina waxaa saameeyey dhibaatooyin fara badan oo colaad iyo sidoo kale abaaro kala duwan oo soo daashaday. Haddaba waxaa hadda ka curtay aaggaasi roobabkii kala duwanaa, islamarkaasina waxaa shacabkaasi xoolo dhaqatada ee laga soo barakiciyey goobahu ay ku noolaayeen ay u baahan yihiin in laga daryeel iyo sidoo kale loo sameeyo adeegyada asaasiga ay u baahan yihiin, islamarkaasina taakulayn fara badanna la gaadhsiiyo. Haddaba shacabkaasi ka soo barakacay aaggaasi ayaa waxaanu kula kulannay xilli aan howlo shaqo u tegnay qabalaha Casbuli oo ay shacabkaasi ka yimiday jiidda hore ee webiga aaggeeda, waxayna nooga warbixinayaan bal dhibaatooyinkii ay kala kulmeen kooxaha argagixisada ee Canfarta oo iyagu ka soo barakiciya dhulka ay ku noolaayeen.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Anuu Axmed Casbiya Saciid baa lay ahaa. Heeru waxay ahaayeen degmadooda webigay ahaayeen. Dagaal xooglaa nagu soconayey ilaa intaayoo sano iyuu socday, ilaa imika oo dhan wuuna haystaa, weli haddaa nagama hadhin, si xoog luu noo wadaa. Asagu madaxiisu wuxuu joogaa meesha riiga la yidhaaho, ilaa markaaye Agoora meesha la yidhaaho ayuu joogaa. Halkaaba ma garata ciidamadiisu ayay joogaan. Annana webigaan haynayna. Halkaabuu wuxuu naga soo qaaday dagaal culus buu nooga soo qaaday. Halkaaba ma garatay dad iyo duyo wax aan lahayn iyo dagaal wuxuu aan ku gelaynaba halkaaba ahaa. 12 sano aan joognaa dagaalka, 5 sanaan joognaa. 5 sano wixii dad iyo aan halahayn waxdaba afku naga geliyay, wax ma garatee gurmudahoo ma garatee aan haynayna, ilaa markaaye wax garab qaadaho ma garatee adag ma lahayn. Imikana halkaa baan joognaa inaa si deg degana nagu soo gaadho, ma garatee gurmad iyo letee wixiina noo helayba aana nagu soo gaadho ayaan rabnaa. Guriga inoogu jiraa adduunye wixii aan lahayna dhulkii baan ka nimidnay. Ilaa markaaye waxaan doonaynaa dowladdeeda cusub, waxaan ka doonaynaa inay sidaa deg degana noogu soo gaadho dad iyo gurmad iyo raashin iyo waxay noo sida inaan ma garatay meesha la yidhaaho Goohaad, meesha la yaaba heeru iyo joogaan. Halkaabuu ma garatay ayaan joognaa. Halkaa inaan nagu soo gaadho ayaan rabnaa. Dee madaxiisuna dadka Casbuli buu soo galay, dabadiisuna waa Goohaad meesha la yidhaaho. Halkaa inaan ma garatee dee ilaa markaa wixii ciidan iyo gurmud iyo ma garatee raashinana noogu helay halkaa inaan noo geeyo oo ma garatee si deg degana noogu geeyaan ayaan rabnaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Haddaba roobka ka daaya aaggaasi oo ayaa saameyn ballaadhan ku yeeshay in shacabkaasi ka soo barakacay goobii ay ku noolaayeen la gaadhsiiyo gargaarada kala duwan, waxaana dhibaatadaasi sababtay jidla-aanta iyo sidoo kale dhiiqada, maadaama isku socodku hakad galo markaa roobabku halkaasi ka da'aan. Haddaba qaar ka mid a dhallinyarada degmada Hadhagaale iyo sidoo kale Diri Dhababa ayaa waxaanu kula kulannay xilli halkaasi ay gaadhsiinayeen gargaar ay ugu talagaleen shacabkaasi ka yimiday galbeedka gobolka City. Waa kuwan qaar ka mid a dhallinyarada degmada Hadhagaale iyo Diri Dhababa oo nooga warbixinaya bal howlaha ay halkaasi u tageen.
Magacayga waa Cumar Dhaar Yuusuf. Waxaan ka soconnay degmada Hadhagaale. Dhalinyartii waxaan ahayn iska xil qaaday inay walaalahooda caawiyaan si ay usoo gaarsiiyaan gargaarka. Waxaan ka soo baxnay shalay mahayna daraad baan ka soo baxnay degmadii Hadhagaala. Ilaa imika wadda xumo ayaanu taaganahay. Wadda waad aragtaa, waddadan aad arkaysid, xalay laga bilaabo xalay toole ilaa hadda ayaan ku jirnaa. Weli imika weli waxa moogtahay maan helin wadda caadi ah, kamana bixin gargaarkiina dadkii maana gaarsiin. Wadda xumadaas ayaa aad noogu habsatay. Markaas waxaan leenahay moogtahay xukuumaddeenu inay naga caawiso xagga waddooyinka, ay moogtahay ugu yaraan inay jay nooga dhigto, ay waddada naga caawiso ayaan. Injineer Sadaam waxaan leenahay, wasiirkeena waxaan leenahay, wasiir, waad aragtaa waddadan dadkii aan annagii aan iska xil qaadnay, aan gargaarka usoo ururnay, waxaan ku gaarsiin wadda aan ku gaarsiinaan laanahay. Waad aragtaa iminka gaariyaashan waa gaariyaashan gargaarka aan ku wadnay. Meel aan marna ayaan laanahay, dhiiqa ayaana haysataa. Marka wasiir Sadaam waxaan leeyahay farriinta aan farayo inuu waddooyinka naga caawiyo, uu noo sameeyo waddooyin aan moogtahay walaalihii aan ka caawino, annaga iskugu gudubno ayaan ka codsanaynaa insha Allah. Aad baad umahadsantahay. Waxaan ahay.
Ha.
Salaamu ullaahi calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Magacaygu waa Maxamed Cabdi. Waxaan ka mid ahay dhalinyarada ku dhaqan ismaamulka Dirdhabe. Waxaanan ka mid ahaa dhalinyaradii dhowaan qaadhan ururinta ka waday magaalada Dirdhabe. Waxaan maanta aad ugu faraxsanahay in aan ka jawaabno qaar ka mid ah baaqii ka soo yeedhay shacabkii kala duwanaa aan kasoo ururnay qaadhaanka, taasoo ahayd in shacabku ay codsanayeen hooyooyin iyo aabbo ooyaya oo leh gacanta aad naga qaadeen ayaan idinka codsanaynaa in aad isla gacanta aad ku gaadhsiisaan ciddii ay qusayso amase maanta aad u tabaalaysan aad ugu tala gasheen. Waxaan maanta aad ugu faraxsanahay in aan baaqaas aan ka jawaabno. Waxaan halkan uga mahad celinayaa hooyo Aamina oo ka mid ah qurbajoogta ku dhaqan dalka dibaddiisa, isla markaasina nagala qayb qaadatay barnaamijkan maal iyo maskaxba. Sidoo kale hooyo Xabiibe ayaan halkan uga mahad celinayaa oo iyaduna sidoo kale maskax iyo maalba nagala qayb qaadatay. Sidoo kale waxaan halkan uga mahad celinayaa walaalkay Cabbaas oo isagna ka mid ahaa dhalinyarada ku dhaqan ismaamulka Dirdhabe oo isaguna nagala qayb qaatay sidoo kale maal iyo maskaxba. Iyo waxaan sidoo kale aan guud ahaanba u mahad celinayaa shacabweynihii kala duwanaa ee ka qayb qaatay qaadhaan ururintii aan ka wadnay dhowaan magaalada Dirdhabe. Aad baad u mahadsan tihiin ayaan leeyahay. Waxaan hadda aan kusii soconnaa Casbuli.
Guud ahaan jid la-aantaasi iyo sidoo kale dhibaatooyinka isku socodka ee roobabka ka da'ay halkaasi ayaa saameyn ballaadhan ku yeeshay in shacabkaasi la gaadhsiiyo shacabkaasi gurmadkii raashinada, waxaana ay wajihi karaan cunno yari, islamarkaasina waxay u baahan yihiin in xukuumadda qorshe u qaadato si shacabkaasi ay una u gadoomin in loo sameeyo jidadkii lagu gaadhsiin lahaa gargaarka kala duwan ee shacabkaasi la rabo in la gaadhsiiyo. Waxaana isku duwaa xafiiska hay-adaha iyo sidoo isku duwaha xafiiska maaraynta khataraha masiibooyinka ee gobolkan City, Mudane Xasan Reebe, uu sheegay in gawaari sida raashino kala duwan ay u anbabixeen xagga iyo galbeedka gobolka City si shacabkaasi loo gaadhsiiyo. Waxa uuna sheegay in sidoo kale isku socodkaasi ay dhibaatooyin kala kulmayaan gawaarida kala duwan ee sida raashinada. Guud ahaan gurmadkan ayaa waxaa inta u badan ay gaadhaan qabalaha Casbuli iyo Caska oo shacab aad u tiro badan oo kasoo barakacay jiidaasi ay ku sugan yihiin, inkastoo shacabkii miyiga ee xoolo dhaqatada ay ka shisheeyaan oo ay ku sugan yihiin Beri Weyn ilaa iyo intaa kasoo sokaysa banka Hooyaale, waxayna shacabkaasi u baahan yihiin gurmadkii loogu talagalay la gaadhsiiyo. Wararka ka imanaya waqooyiga dalka ayaa waxaa la sheegayaa in kooxda TPLF iyo sidoo kale dalra kala duwan kusoo qaadayso deegaanada Amxaarada iyo Canfarta, islamarkaasina waxaa lagu soo waramayaa in ay halkaasi ciidama iyo sidoo kale goobo kala duwan oo ka mida deegaanka Canfarta ay qasbadeen, islamarkaasina shacab aad u tiro badan ay ka barakaceen. Kooxdan TPLF ayaa waxay weeraro kala duwan ku soo qaaday dalkan Etoobiya, iyadoo dowladda Itoobiyana ay kaga jawaabtay weeraro cirkaa, islamarkaasina waxaa ilaa maanta dagaaladaasi kala duwan ay soobeen khasaare kala duwan oo naf iyo maalba leh. Wixii kasoo kordho kala soco warbaahinta Wargeyska City. Akhyaarteeda qiimaha iyo qadarinta mudana, waxaa intaa inoogu dhan warbixinteenni caawa. Intaan warkan war lamida ku kulmi doono, waxaan idinku dhaafaya sidaas iyo amaano Allah.